Habeen Isniina, Juun 6deedii 1982dii, qolka howlgallada ee taliska waqooyiga ee ciidanka Israel ama Israa'iil, telefoonka madaxa shaqaalaha Rafael Eitan ayaa bilaabay inuu dhawaaqo xilli ay bilaabatay duulaankii Lubnaan. Qofka telefoonka ku jiray waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil xilligaasi, Menachem Begin. Isla markii uu madaxa shaqaaluhu qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Rafaailow, waxaan rabaa inaan biri subax qalcadda Shaaqiif kugula cabo qamri Guuleed." Qalcadda Shaaqiif waxa ay ku taalay koonfurta Lubnaan, waxaana gacanta ku hayay tiro aad u yar oo ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Saraakiisha Israa'iil dalabkani waxa uu ahaa mid u fudud: socod ciidan oo gaaban oo ku jira jidkooda dheer ee ku wajahan magaalada Beyruud iyo sawir guul fudud ah oo qancinaya hamiga ra-iisul wasaaraha. Howlgalka waxaa loo xilsaaray mid ka mid a unugyada ugu awoodda badan ee Koofiya Casta. Warbixinada sirdoonka Israa'iil waxa ay sheegayeen in kuwa gacanta ku haya qalcadda ay yihiin kuwo tiro yar oo dagaalyahanaa, hubkooduna fudud yahay, islamarkaana hareeraysan. Waxaa la filayay in howlgalku uusan qaadan doonin wax ka badan hal saac. Dagaalyahanada dhulka hoostiisa xilligaasi, gudaha godadka dhagaxa ah ee qabow ee hoos yimaada qalcaddaasi, waxaa ku sugnaa ilaa 20 dagaalyahan oo Falastiini ah oo maqlayay dhawaaqa qaraxyada oo soo dhowaanaya. Waxay gebi ahaanba ka go'doonsanaayeen adduunyada, mana ogeen in ciidan dhan oo u soo socdo iyaga xaggooda iyo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sugayo inuu sawir guula ka qaato dhismaha ay ku jiraan kadib markii ay gebi ahaanba iyagu baaba'aan. Sidee ayay 20 dagaalyahan oo hubkoodu ahaa mid aad u fudud u hor istaagi karaan ciidan weyn oo wato hub argagax leh, kuna soo duulayo kumanaan askari si ay iyaga u tirtiraan? Run miyaa in howlgalka qalcaddaasi uu noqon doono socod deg deg ah oo saacad ku dhammaanaya, mise sidaasi hawshu waa ay ka duwan tahay? Su-aasha ugu muhiimsan waxa ay tahay: maxaa dhab ahaan dhacay habeenkaasi? Soo dhowow, arrimahaasi oo dhan ayaanu faahfaahin doonaa. Waxa qalcaddaasi ka dhacay, ciidanka tirada yaraa ee Falastiin maxay sameeyeen, iyo Yuhuudda jab miyaa soo gaaray xilligaasi? Qisadeenna maanta su-aalahaasi jawaabahooda ayaan diiradda ku saari doonaa. Ee soo dhowow saaxiib, halkan waa Qalinka Ilmada, aniguna waxaan ahay Xuseen Xaaji. Haddii aad markii horsan daawanaysa, fadlan subscribe noo saar channelka, like noo saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Ayaad mahadsan tahay. Aan bilowno qisadeena maanta. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa 1976kii, intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, markii dagaalyahanada ururka xoreynta Falastiin ee loo yaqaano PLO ay qabsadeen qalcadda Shaaqif. Qalcaddani ma ahayn meel caadi ah, laakiin waxay ahayd meesha ugu muhiimsan uguna khatarta badan dhinaca militariga ee koonfurta Lubnaan muddo 800 oo sanno ah. Taariikhdeeda oo dhammina waxay muujinaysay in qofkii gacanta ku hayaa uu xukumi karo gobolka oo dhan. Qalcadda Shaaqif waxaa dhisay Saliibiyiintii si ay u noqoto buulkooda gorgorka oo ay ka ilaaliyaan dhammaan waddooyinka ka imaanaya Falastiin iyo Dimishiq, laakiin Salaaxudiin Al Ayuubi ayaa xoreeyey. Qarniyo kadibna, markii dagaalyahanada Falastiin ay qabsadeen, Israa'iil waxay bilowday inay dareentay khatar. Joogitaanka Falastiiniyiinta ee buulka gorgorka waxa uu ahaa hanjabaad istaraatiiji ah oo weyn oo ahayd in la tirtiro awoodda injineeriga dhulka hoostiisa. Sanadihii u dhexeeyey 1976kii ilaa 1982kii, qalcaddaasi waxaa la duqeeyey tobannaan jeer oo madaafiic iyo diyaarado loo adeegsaday. Duqayntan joogtada ah ayaa sabab u noqotay in la abuuro hal abuur injineeriyadeed oo qalcadda u bedelaya dhimbiro adag oo u adkaysan kara duqaynta ugu daran. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah markii ay fahmeen in dhagaxyada duugoobay ee Saliibiyiinta aysan u adkaysan karin hubka casriga, waxay bilaabeen inay qodaan godad iyo difaacyo dhulka hoostiisa ah, waxayna u bedeleen qalcadda nooc ka mid ah isdhexgalka dhulka hoostiisa, iyagoo qoday shabakad adag, tuunal iyo meelo difaac oo lagu dhisay shub adag oo ku hoos jira asaaska qadiimiga. Islamarkaana waxay ku xidheen goobaha wax lagu toogto iyo kuwa qoryaha otomaatiga ah ay ku adag tahay inay cirka ka arkaan. Natiijadu waxay ahayd dhimbiro leh laba xaqiiqo oo kala duwan. Xagga sare waxay u muuqatay burbur taariikhi ah oo daciif ah, laakiin xagga hoose waxay ahayd isdhexgal casri ah oo godad iyo xarumo talis ah oo loogu talagalay inay u adkaysato duuqaynta ugu daran adduunyada. La kulankii 20-ka dagaalyahan. Horraantii 1982kii, ciidanka yaraa ee ku sugnaa gudaha qalcaddaasi oo ahaa 20 dagaalyahan oo ka tirsan guutada Yamook oo loo yaqaan guutada ardayda ee xarakada Fatax, nolol maalmeedkoodu waxa uu ahaa sugitaan dheer oo daal badan. Waxay ku noolaayeen bilow qabow iyo qoyaan dhulka hoostiisa, iyagoo ka go'doonsan adduunyada, iyagoo ilaalin iyo tababar ku jiray, halkaana ku sugayay dagaalka ay ogaayeen inuu iyagu kusoo wajahan yahay. Hogaamiyahooda ciidanka waxa uu ahaa Liye Yacquub Sumeer oo loo yaqaanay Raasim. Raasimna waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo u dhashay Nablus, waxauna yimid Lubnaan si uu u diyaariyo shahaadada mastarka ee Jaamacadda Carabta ee Beyruud. Toddobaadyo ka hor duulaankii Beyruud, Yaasir Carafaad waxa uu booqday Rasiim iyo dagaalyahanadiisa isagoo ka welwelsanaa ayahooda. Raasim ayaa ku jawaabay ereygiisii caanka ahaa: "Hawalwelin sayidow, ma gudbi doonaan ilaa ay meydkayaga ka tallaabsadaan." Ereygaasi waxa uu muujiyey in ka bixitaanka meeshani uusan ahayn mid ikhtiyaara iyagoo u furan iyo in ay dagaalami doonaan ilaa iyo dhammaadka. Duqayntii argagaxa. Juun 3deedii 1982kii, kadib iskudayii lagu dili lahaa safiirka Israa'iil Shlomo Argov ee London, Israa'iil waxa ay u qaadatay arrintaasi dabagal ay ku bilaabayso duulaankii Lubnaan ay Qorsheynayeen muddo dheer. Maalin kadib, Juun 4-teedii, cirka sare ee qalcaddaasi waxaa ka daayay cadaab. 2 maalmood oo isku xigta, diyaaradda F-16 iyo Apache iyo madaafiic culus ayaa ku shubayey boqolaal tan oo qaraxyo ah qalcadda Shaaqif. Ujeeddadu waxay ahayd in qalcaddaasi lala simo dhulka, laguna bedelo meel burburtay oo dhul bannaana. Kadib duqayntaasi culus, cidina Israa'iil kagama shakiyin in qalcaddaasi gebi ahaanba la baabi'iyey iyo in wax kasta uu yaalay la tirtiray, waxayna hubiyeen in howlgalka ciidankooda ee dhinacaasi uu noqon doono socod. Haddaba sheekada dhulka hoostiisa. Kalsoonidaasi indhala'aanta ah waxay ahayd qalad weyn, sababtoo dhulka hoostiisa sheekadu waxay ahayd mid gebi ahaanba ka duwan. Shabakadda hoyga shubka ee Falastiiniyiinta ay qodayeen sannado, 20-kii dagaalyahan ee guutada ardayda ee uu hogaaminayay Yacquub Sameer waxa ay fadhiyeen iyagoo dhegeysanaya dhawaaqa rasaasta ee korkooda ka daaya. Inkasta oo qarax kasta uu gelgelayo dhulka, derbiyada hoygoodu waxay ahaayeen kuwo aad u xooggan oo waxay u adkeysanayeen duqayntaasi argagaxale. Kadib 2 maalmood oo duqayn ah, duqayntaasi oo awood saa'id u lahayd inay ciidanka dhan tirtidho, mucjisadu waxay dhacday xilligaasi. Yacquub iyo 20-kii dagaalyahan ee la socday dhammaantood waa ay ka badbaadeen duqayntaasi, mana jirin xitaa hal qof oo dhaawacmay. Waxay ku sugnaayeen difaacooda iyagoo sugaya dagaalka weyn. Haddaba qorshaha guud iyo yoolka yar. Israa'iil iyadoo ku qanacsan in duqayntii ay wax walba burburisay, waxay ku dhawaaqday bilowga howlgalka ciidan ee ugu magacdartay Nabadgelyada Galiili. Ujeedooyinka la shaaciyey waxay ahaayeen in la burburiyo qaabdhismeedka PLO, in la eriyo ciidanka Suuriya iyo in xukuumad saaxiibtinimo leh laga taaga Beyruud. Kubanaan askari iyo taangiye ayaa bilaabay inay ka gudbaan xuduudda Lubnaan. Saacadihii hore, in ka badan 250 taangi iyo kumanaan askari ayaa ka gudbay xuduudda, sidii ay waddo faaruqa u gudbayaan oo kale. Dareenkii guud ee ciidanka Israa'iil ee xilligaasi ma ahayn oo keliya kalsooni, laakiin waxa uu ahaa yaqiin guul iyo in ay yihiin awood aan la jebin karin. Qorshaha guudna waxa uu ahaa in la gala 40 kilomitir gudaha Lubnaana. Hase yeeshee, qolalka xiran ee Talaabiib, qorshaha dhabta ah ee uu dejiyey wasiirka difaaca Sharon ninka lagu magacaabo waxa uu ahaa in taangiyadu aysan istaagin ilaa iyo 40 kilomitir, laakiin ay sii wadaan ilaa iyo Beyruud si ay u baabi'iyaan PLO oo ay u keenaan xukuumad daacad u ah Israa'iil. Go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Bartamaha dhammaan yoolalka duulaanka ee waaweyn waxaa jiray hal yool oo yar oo muhiimadiisu ahayd mid nafsaani ah oo ma ahayn mid militari: qalcadda Shaaqif. Inkasta oo dalcaddani ay ka dhisnayd meel sare in ka badan 700 oo mitir, taasoo ka dhigaysa inay u muuqato goobo istaraatiiji ah oo Falastiin iyo Lubnaan ah, haddana qorshaha militari waxa uu ahaa in la iska indhatira qalcaddan, maxaa yeelay weerarkeedu ma joojin lahayn horumarka degdega ah ee Beyruud. Laakiin ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Yuhuudda waxa uu lahaa fikir kale. Wuxuu fahansanaa awoodda astaanta iyo sawirada, waxaanu u baahnaa sawir guul degdeg ah oo cajaayib ah oo ka dhigaya geesi indhaha dadkiisa habeenkiisii ugu horreeyey. Wadahadal telefoon ah oo uu la yeeshay madaxa shaqaalaha Rafaa'il Eitan, waxa uu si cad ugu sheegay: "Waxaan rabaa qalcadda Shaaqif caawa, si kasta ha ku timaadee." Sababta ayaa ahayd inuu qorsheynayay inuu subaxa xiga diyaarad helikobtara kusoo dego halkaasi, isagoo wata ciidamo sawir qaadayaal ah, si uu halkaasi uga dhawaaqo dhammaadka halganka. Khaladka sirdoonka iyo socodka. Go'aankani waxa uu ku qasbay hogaamiyaashooda goobta inay si deg dega u qorsheeyaan inay ku tiirsanaadaan macluumaad kasta oo la heli karo, iyagoo aan loo eegin dusha sare oo ay tahay. Warbixinta sirdoonka ayaa tidhi dagaalyahanada ku jira qalcadda waa kuwo aad u tabar yar oo daciif ah oo aan tababarnayn, mana abaabulna. Hoggaanka Israa'iil oo gebi ahaanba ku qanacsan in buubooyinkii ay ku shubeen ay baabi'iyeen qalcadda oo dhan, waxay go'aan ku gaareen howlgal ciidan oo deg deg ah, howlgal weliba iyagu ugu magacdareen socod ciidan. Waxaa loo xilsaaray koofiye casta lagu magacaabo Golani ama Sayareed Golani. Ciidanka Israa'iil ismaanay dhibinba oo lug ayay rabaan inay halkaasi ku tagaan, maadaama ay aaminsanaayeen in maalintii hore la baabi'iyey dhammaan wixii qalcadda ku jiray. Juun 6-deedii cutubka Golani ayaa laisku keenay si ay u qaataan amaradooda ugu dambeeyey ee howlgalka fudud ee sugayey. Taliyahoodu waxa uu sharxay hawsha si fudud: "Waxaan ku degi doonaa helikobtaro, waxaan nadiifin doonaa goobta wixii ka soo haray argagixisada, kadib waxaan xakamayn doonaa qalcadda saacad ama 2 saacadood gudahood si aad diyaar ugu noqoto booqashada ra'iisul wasaaraha subaxa horeba." Ciidanka u dhaqaaqay waxa uu ahaa mid aad u fara badan, awooddooduna ay badan tahay: cutubyo Golaani ah, laba shirkadood oo dallaayisa, baarashuudyo, koofiyad helikobtaro oo dhammaystiran iyo taageero madaafiic iyo hub dhammaystiran. Ciidan dhan ayaa u socda 20 dagaalyahan oo keliya. Habeenkii Juun 6 ahayd, kadib markii uu dhawaaqa qaraxyadu istaagay, helikobtaradii siday ciidanka Golani ayaa cirka ka soo hoobtay. Waxay ku degeen si kalsooni leh, sida dad guulaystay oo kale. Waxay arkeen goobtii ay sugayeen: dhul gubtay, dhagaxaan jajaban iyo aamusnaan shaki leh. Waxay baareen dhammaan goobaha dusha sare, waxba maanay ka helin. Goobtu waxay ahayd mid faaruq ah sida ay warbixinadu sheegeen. Waxay u muuqatay in howlgalku dhammaaday ka hor inta uusan bilaaban, laakiin aamusnaantani waxay ahayd mid khiyaano leh oo u eg aamusnaanta ka hor duufaanta. Markii amaradu ka yimaadeen hoggaanka Israa'iil oo amarkaasi sheegayay nadiifiya meelaha qarsoon ee dhulka hoostiisa, taas oo ahayd uun tallaabo caadi ah. Isla markii kooxdii ugu horreysay ee koofiya castu ay gudaha galeen, muuqaalkii waa isbedelay. Waxay ogaadeen inaysan ku jirin meel qarsoon oo keliya, laakiin ay ku jiraan isdhexgal shub ah oo aan duqayntu burburin karin. Halkan ayuuna argagaxa dhabta ah ka bilowday dagaalkii tuunalka. Muuqaalkaasi waxa uu u muuqday inaan loogu talagelin inuu difaaco kuwa ku jira, laakiin inuu dilo qof kastoo damca inuu gudaha soo galo. Gudaha isdhexgalkaasina, meesha ugu difaaca badan ee dhimbirta, dagaalyahanada Falastiinta ayaa ku sugayay Yuhuudda. Markii ay bilaabeen inay maqlaan dhawaaqa tillaabooyinka koofiya casta oo soo dhowaanaya, albaabada cadaabta ayaa furmay. Rasaas ayaa ka timid meel kasta, dolodolollo yar oo ku qarsoona derbiyada ama gidaarada, albaabo qarsoon oo saqafka ah iyo alwaaxyo dhulka ka kacaya. Abaabulkii ku noolaa wadnaha buurta ayaa soo kacay. Dagaalyahanadii ka baxay meesha ugu qotada dheer xilliga duqaynta ayaa si lama filaan uga soo muuqday meel kasta. Koofiya casta Golani oo ku tababarnaa dagaalka meelaha ballaaran ayaa isku arkay iyagoo ku xiran marin ciriiri ah oo u muuqday dabinka dhimashada. Jabkii hoggaanka. Gudaha marinkaasi shubka ah, dhawaaqa kalashnikofyada iyo bumbooyinka gacanta ayaa ka soo baxayay marinada ciriiriga oo abuurayay dhawaaq jaha wareer leh. Ciidamada Israa'iilna waxay rasaas ku rideen mugdiga iyo abaabul aysan iyagu arkaynin. Dagaalku waxa uu ahaa mid aad u daran, wuxuuna ahaa isku dhacyo lama filaana oo ka dhacayay eegista meel ebera. Dagaalku ma ahayn oo keliya qoryo, laakiin waxa uu ahaa seef. Askarta Israa'iil ayaa ka sheekaysay iyagoo leh argagaxa ku jira in lagu socdo meel mugdi ah oo uu si lama filaana kuugu soo baxo dagaalyahan ka soo baxaya dalool derbi ama god dhulka ah oo tillaabo oo keliya kaa fog waa midda ugu dhibka badan. Askari kale ayaa yidhi, Falastiiniyiintu waxay raadinayeen dhimashada, halka innaguna aan raadinayna nolosha. Dardarta dagaalka dartii, hoggaankii unugga Israa'iil ee weerarka qaaday ayaa bilaabay inuu gebi ahaanba dumo. Saraakiisha hogaaminaya safka hore ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee dhaca. Gabi Ashkenazi oo ahaa ku-xigeenkii taliyaha guutada Golani kana noqday madaxa shaqaalaha ee ciidanka Israa'iil 2 sano kadib ayaa dhaawac culus uu soo gaaray wadnaha dagaalka, wuxuuna si xanaaq lagu qaylinayay, "Kani waa cadaab, u soo dira ambulance degdega." Laakiin darbaxada ugu weyne waxay ahayd dilka taliyaha shirkadda sirdoonka ee weerarka hogaaminayey, Major Johnny Harnik, oo la dilay isagoo isku dayey inuu galo goob shub ah oo difaac adag leh. Dhimashadiisina waxa ay sababtay in hogaankii uu ku dhaco xilligii ugu adkaa ee dagaalka, qalqal fara badanna ay dareemaan. Haddaba khasaarihii argagaxa lahaa. Khasaaraha ciidanka Israa'iil ee dagaalkani waxa uu ahaa mid argagax leh. Mid ka mid a saraakiisha Israa'iil oo ka qayb galay dagaalkan waxa uu yidhi, ciidanka iyaga oo ka koobnaa 90 askari iyo 7 sargaal, dhammaadka maalinta ma uusan harin wax aan ka badnayn 7 askari oo keliya. Tani waxay ka dhigan tahay in unug dhammaystiran oo ka mid ahaa koofiya casta Israa'iil la dhammaystiray hal habeen oo keliya. Dagaalku waxa uu socday saacado fara badan. Markii ay yimaadeen ciidamo xoojin oo Israa'iil ah ayaa miisaankii u janjeersaday dhinaca Israa'iil. Kooxaha injineeriga ah iyo ciidamada cusub waxay bilaabeen inay xoog ku galaan isdhexgalka si ay u nadiifiyaan goobta. Waxay isticmaaleen gaaska ilmada si ay ugu qasbaan inta ka hadhay dagaalyahanada Falastiiniyiinta inay soo baxaan. Laakiin dagaalyahanada Falastiiniyiintu waxay ku adkaysteen gudaha isdhexgalka intii lagu jiray dagaalka adag, xitaa kadib markii inta badan la dilay. Labadii dagaalyahan ee ugu dambeeyey waxay sii wadeen dagaalka keligood saacado fara badan, iyagoo si buuxda u diiday isdhiibista ilaa ay ka dhinteen. Dagaalkii oo dhanna waxa uu socday ilaa 60 saacadood. Markii iftiinkii waagi soo baxay, dhawaaqa rasaasta ayaa istaagtay, aamusnaan ayaana ka degtay qalcadda. Muuqaalka buurta waxa uu ahaa isku darka dhagaxaanta saliibiyiinta ee qarniye jiray iyo shub madow oo bilow cusub ah. Calankii Israa'iil ayaa kor loo qaaday kadib dagaal aad u daran oo khasaaro weyn oo lama filaana u geystay iyaga. Kadib dagaalka, ra'iisul wasaarihii markaasi Israa'iil iyo wasiirkii difaaca Sharon ayaa soo gaaray goobta, iyagoo wata ciidan sawirqaadayaal ah si ay u qaataan sawiradooda guusha. Booqashada waxaa loogu talagalay in lagu caddeeyo in guusha ay ahayd mid fudud oo nadiif ah. Ra'iisul wasaarihii Yuhuudda xilligaasi waxa uu ku socday tillaabooyinka sidii hogaamiye guulaystay oo u yimid inuu hambalyeeyo geesiyaashiisa. Waxa uu soo dhaqaaqay askarta isagoo dhoola caddayn ballaaran wata, waxuuna kor u qaaday codkiisa si uu ugu hambalyeeyo guusha. Laakiin eryadiisa waxaa lagu qaabilay aamusnaan daran. Ma jirin askari xitaa mid ka mid a askartaasi oo u jawaabay. Aragtidii askarta ee xilligaasina waxay ahayd mid xanaaq ku laran yahay oo ay cara ka buuxdo. Wasiirka difaaca Sharon ayaa istaagay saxaafadda horteeda, waxuuna ku dhawaaqay in si kalsooni leh qalcadda loo qabsaday, iyadoo wax khasaare ah oo ka dhex dhashay ciidanka Israa'iil aysan jirin. Isla markii uu wasiirka difaaca eryadaasi ku qowlay, xanaaqa askarta ayaa si weyn u kordhay. Sababtaa waxay ahayd xumaan toos ah oo loo geystay saaxiibadooda ku dhintay dagaalka iyo taliyahoodii Johnny Harnik oo ku dhacay kuna geeriyooday dhulka ay taagan yihiin. Wasiirka difaaca isagoo isku dayey inuu fahmo jawaabta askarta, waxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo, taas oo daha ka qaaday farqiga weyn oo u dhexeeya isaga iyo xaqiiqada. Ra'iisul wasaaruhu markaasi waxa uu eegay sargaal daayar, waxauna weydiiyey, ma jiraa qof iyaga ka mida oo isdhiibay? Sargaalkii ayaa ku jawaabay cod xanaaq leh oo weliba muruga ka muuqato, maya, ma jiro qof isdhiibay oo ka mid a Falastiiniyiinta. Waxa wax walba oo dhacay caddeeyey waxay ahayd su'aashii ugu dambeysay ee ra'iisul wasaaruhu weydiiyey askari: ma waxay wateen qoryo waaweyn oo dorondooro u dhaca? Ma waxay wateen maqonood yeeriya? Maqonood yeeriya waa erey Cibraani ah oo Duug ah oo macnihiisu yahay qoryaha markaa durandoorigu u dhaca. Ereyga casriga ahna waa maklaa oo macnihiisu yahay qori durandoori u dhaca. Yacni ma waxay wateen qoryo durandoori u dhaca nimanka Falastiiniyiinta? Ereygan waxa uu ahaa caddayn cad oo muujisay in ra'iisul wasaaraha askarta u diray dagaalkani uu gebi ahaanba ka godoonsanaa xaqiiqada. Dareenka jabka. Xilligaasi taliyaha gobolka waqooyi, Jenaraal Yanuush Mangaal, wuxuu istaagay ra'iisul wasaaraha hortiisa, isagoo ay ku hareeraysan yihiin askartii naftooda huray ee burburka baanuu soo gaaray. Waxa uu si toosa u eegay indhaha ra'iisul wasaaraha, waxauna ku yidhi cod xanaaqsan: "Eeg iyaga, ma waxaad ka aragtaa muuqaal u muuqda sidii dad guulaystay oo kale? Waxay dareemayaan jab." Ereyadaasina waxay ku dhaceen sida danabka oo kale. Kaamirooyinka u yimid inay qaadaan sawir guul leh waxay dubeen fadeexad toosa oo daaha ka qaaday qiimaha dhabta ee dagaalka. Halkan ayayna ka bilaabatay shakiga weyn ee Israa'iil ka qabaan dagaalka oo dhan, kaas oo bilaabmay Juun 6-deedii 1982-kii, iyadoo la rajeynayey inuu ku dhammaado 3 maalmood, laakiin waxa uu socday in ka badan 18 sanno. Halka ayayna saaxiib ku eg tahay qisadani maanta oo aan diiradda ku saarayey jabkii soo gaaray Yuhuudda 80-meeyadii, iyadoo keliya 20 dagaalyahan oo ka soo jeeda Falastiin oo aan wadan hub awood leh ay niyad jab iyo burbur xooggan u geysteen ciidankii Yuhuudda. Waad ku mahadsantahay inaad daawatay muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay markii horsana daawanaysa, fadlan subscribe inoo saar channelka, like inoo saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaanu mar kale dib isku arki doonno qisadeena xigta, insha Allah, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.